Madaxweyne Xasan Sheekh looma dooran inuu maamulada dumiyo, la diriro ama bedelo dadka hogaamiya. Hubkii dhowaan loo raray deegaanka Raaskamboni iyo midka hadda la raba in loo raro gobolka Gedo, labaduba waxay khilaafsan yihiin sababihii loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha waxaa loo doortay inuu abuuro xasilooni siyaasadeed kadib markii uu madaxweynihii ka horreeyey taas ku fashilmay. Sidoo kale madaxweynaha waxaa loo doortay inuu la diriro argagixisada oo wixii awood ciidan iyo mid dhaqaale ah uu halkaasi geliyo si loo soo afjaro dhibaatada argagixisada ku haysa dalka. Hubka iyo awoodda ciidan ee uu haatan Madaxweyne Xasan Sheekh gelinayo la dagaalanka Axmed Madoobe kuma jirto sababihii talada loogu dhiibay Madaxweyne Xasan. Iyadoo aanay dadku badi taageersanayn habdhaqanka Axmed Madoobe iyo dhibaatada uu ku haya reer Jubbaland oo ay ugu horrayso awood ku haysashada kursiga, haddana taasi kama dhigna inaan la xusaynin inuu dhinaca kale Xasan Sheekh ka beeray qaar ka mid ah waxyaabihii lagu doortay. Dagaalka Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe wuxuu ku dhisan yahay dan shakhsi ah, waxaana daliil u ah inay muddo 2 sano ku dhow isku waafaqsanaayeen dastuurka tumashada iyo in la bedelo si sharci darro ah haykalkii dowladnimada, tiyo aanay weligood ka wada hadlin ama isku qaban musuqa iyo boobka hantida ummadda ee dhinac walba ka socda. Hadda waxay u kala boodeen danahoodii shakhsiga ahaa ayaa isdiiday. Macno badan ma leh u kala hiilinta laba hogaamiye oo labaduba dhibaato ku ah ummadda Soomaaliyeed. Xasan Sheekh markii uu muddaxileedku ka dhammaado lama weydiin doono maxaad u bixin weysay Axmed Madoobe, laakiin waxaa la weydiin doonaa maxaad uga soo laabatay la dagaalankii argagixisada oo ahaa qodobkii ugu weynaa ee lagu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh. Ma jiraan wax maanta Soomaaliya uga muhiimsan inay ka adkaato argagixisada. Inuu Xasan Sheekh sii wado la dagaalanka Axmed Madoobe oo uu hubkii iyo ciidankii qaranka mashruucaasi geliyo isagoo aan far u qaadin argagixisada, waxay si fudud ku fahamsiin doontaa inay muhiimadda koowaad ee madaxweynuhu tahay dantiisa shakhsiga ah. Waa muhiim inay dowladda federaalka ku laabato la dagaalankii argagixisada, xitaa haddii aanay rabin inay ka baxdo dagaalka Axmed Madoobe. Si ay Soomaalidu uga qanacdo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo nidaamkiisa, waa inay ugu yaraan labada kiis wada socdaan. Haddii ay dhab tahay inay dowladdu hal tabar leedahayna, waa in argagixisada xoogga la saaraa oo loolanka siyaasadda farsamo kale oo aan gacankaada lahayn lagu tijaabiyaa. Madaxweyne Xasan Sheekh ugu yaraan hadda waa soo fahmay inaysan bixinta Axmed Madoobe qiimo yar ku kici doonin siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaanba. Mana raba madaxweynuhu inuu bareero oo uu birta saara ra'iisul wasaarihiisa si uu u helo beddel fiican oo beeshiisa wata, taas oo ugu yaraan ka dejin lahayd culayska haatan saaran, albaab cusubna u furi lahayd. Maxay kula taha adiga?